Yes, Chelsea aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Bareejaab raaxada nagu qaadeen. Chelsea caawa xisaab xiraa lagu sameeyey. Chelsea caawa waxaa loo garaacay dameer masaajid galcabaa loo garaacay. Daqiiqada waa 88 daqiiqa, waa afar gool iyo gool waay. Waa kasoo tagay ciyaarta, muuqaal sameyn u soo baxay. Ma aqaan wixii dhici doono. War in Chelsea ee bareeja kusoo tala gashay waxaa ku cadaynayso halfkan biyada hore 15 shoot lagu riday, lix on target waay. Hal shoot ma ridin, xataa on target ha ahaada ama caadi ha iska ahaada, ma ridin. Cadaab caawa Chelsea loo geysto. Garoonka geed lagu gambado ma lahan. Liverpool caawa war niyow, Liverpool wallaahi caawa waana sharafteen. Adduunyada waxaan u necban haddaa idin sheego ciyaar bareeja ku dhamaanayso. Caawa Chelsea waxaa la yirahdaa garoonka geed lagu gambado ma lahan. Soomaalida hore waxay ugu mahday mukulaal meeshay mac ugu baratay macluul ugu baktisaa la yidhi. Chelsea caawa mucaarada luuqa ka soo baxa, mucaarada luuqa ka soo baxa. Waaba koox lugooya gawar bareeja kusoo dalgalaane. Wallahi billahi, Liverpool rageyga, Liverpool wallahi rageyga, wallahi billahi ma soo dhaqaaqayaane. Caawa Diogo Jota guriga waxaa la dhahaa, Diogo Jota wuxuu yidhi caawa ama dhaqaaq ama dhaqaaqin ama imaana lihi. Diogo Jota waxaan ku sheegay muuqaalkan, muuqaal kori, waxaa idin dhahay marka laga taga Mo Salah waa ninka labaad ee ugu khatarta badan kooxda idin dhahay. Ma fiiri, Diogo Jota madaxuu kaaga dhalinayaa, ciribuu kaaga dhalinaya. Hadda goolkuu dhalinaya cidlimise dhen wuu dhalinayaa. Thiago Silva iskhalday. Midda kale, caawa waxaa ammaan iga mudan runtii cunugan 20 jirka ah. Maalin xasan waa idin sheegay cunugan Arnold, cunugii boos ku ceyrin inuu yahay umaleynaa. Waxaa umaleynaa Arnold in loo raro booska dhexe, in loo raro. Midda kale, caawa Chelsea ugu yaraan lix ilaa todobo Chelsea waa la geelahay, laakiin Darwin Núñez inta footballkan daawanaya all time, inta footballkan daawanaya, wuxuu ninkan waa ninka ugu nasiibka xumaa arka waay. Waa ku wareeray, waxaan damiimiya ma nasiib darra haysato. Caawa haddaa ku dhahma aaminaysaa ugu yaraan shan ilaa iyo afar jeer markii lagu dar rigoorada cunay ee birta ugu dhacday, ma aqbalaysaa? Caawa horta wuu shaqeeyey. Waagi hore kubad intaan dhaha laga qaadi jiray ama kubadu khasaarin jiray. Caawa kubadu wuu khasaarinayay, laakiin runtii waxyaabahaas waa la cuni karaa, caadi waay. Ugu yaraan intaasoo birta ku dhuftay, xitaa mar xataa goolayaha intoo bidix ku tuuro goolayaha ka seef gariyay. Darwin Núñez caawa horta waa didaa, laakiin ninkan nasiib xumo. War haddaan ku dhaha ka war, ma aaminaysaa caawa keliya ciyaarta haddaysa ka badneenba lix ilaa iyo afar mar ama shan ilaa afar mar uu caawa birta ku dhuftay? Cunugan yariiska ah Bradley maa lahaa, cunugan ummadii caawa waa ka yaabsaday. Wuxuu ka mid yahay dadka Chelsea caawa garaac uu ka mid yahay. Ciyaarta hadda waxay maraysaa 90 daqiiqo plus waay. Wixii imaan kara ma sheegin. Waxaa laga yaabaa in Chelsea lasii shanaya, laga yaabaa intii muuqaalka aan guda jirin duubistiisa xilli dambe waaba idinka soo gaarsiina. Yarkan la yirahdo Bradley, cunugan caadi maahan. Haddaa ku dhaha ma aaminaysaa afartii kulan ee ugu dambeysay uu saftay lix gool oo kulugu yeeshtay. Bournemouth gool uu ku caawiyey, Norwich laba gool uu ku caawiyey, caawana laba goolna waa dhaliyey, midna laba goolna waa caawiyey, midna waa dhaliyey. 20 jir waay. Marka caawa cunugan indhihii caalamka inuu soo jiitay. Liverpool nasiib waxay ku leedahay inay duubi iska hesho. Bal fiiri Arnold oo cagdaha u jooga oo kubadahaas u sharaxay ayaabiis, su u dhalinaya ayaabiis, inkastoo difaacishiisa ay liidato, haddana cunugan yarka caawa u soo baxay. Difaaciisna waa iska roon yahay, weerarkiisana caawa waa aragteen. Chelsea laba goolna waa caawiyey, midna waa dhaliyey. So cunugan marka caawa caadi maan. Xitaa Luis Diaz caawa ciyaarta halfka bida hore dadka cub ku xiro kamid ahaa Chelsea. Chelsea xoogaa qaybtii dambe markuu Nkunku goolka u dhaliyey, Chelsea xoogaa niyada yeelatay inay weerar bilowday, yani haddana way u noqon weyse oo haddana waa lasii quusiyey. Marka caawa Chelsea baqbaqdeeda war toddobadii kulan ee ugu dambeysay intii bareeji la galayay, Liverpool caawa u qabtaa oo caawa ka farxalatay. Midda kale, Liverpool caawa bareej chance ma u helin. In Liverpool caawa ay bareej gasho chance uma helin, oo gaalada waaweynada Man City soo laabatay oo caawa haddana soo badiyey. Muuqaalka intiisa dambe kaaga hadli doona haduu yiraahdo. Marka caawa Chelsea waa la cadaabay, cadaab caawa Chelsea loo geystay runtii, sababtoo ah bal fiiri, ilaahan ku dhashay, cadaab ma la dhihi kara miya? Halfkan biyadii hore 15 shoot, lix on target ah, adina hal shoot xitaa aadan ridin, iska dhaaf on target. Marka caawa Chelsea habeen maysan u ahayn runtii, si xunaan caawa Chelsea loo garaacay, afaraa lagu leeyahay. Diogo Jota waa dilaaga labaad ee kooxda marka laga taga Mo Salah. Caawa waxaan daawanay kubad qurux badan leh. Ani ciyaar noocan oo kale ah maanta duhurkii waxaan soo dhigay, mas duhurkii ma eed, yes, duhurkii waxaan soo dhigay. Waxaan dhahaa maanta maana seexan, duhurkaan ma seexan. Caawa ciyaarta 5 saac iyo waxoogaa ay soo galeen dhahay, todoba kulan bareeja gasheen, caawa bareeja ma u dulqaadi kareed dhahay. Laakiin caawa Liverpool way iga fujisay oo dhafarkayga caawa i qurxisay runtii. Keligeena ma ihi, xitaa mucaaradii muxaafid u qurxisay. War xitaa taageeraha Chelsea waxay aaminsan yihiin ama ay aaminsanayeen kulan ka hor, war Liverpool ana ha i disho ama ana aan dilo. Taageerayaasha Liverpool xataa wallahi waxay aaminsanayeen communitydooda arkaaday, ama anaga aan dilna ragga ama anagana dilan. Yani ciyaar lagu wareeray ahayd, seven games draw wax yani la sheegi kara maahan. Calaa ayati xaal, footballkan waxaa waaye cadi madow waa runtii, laakiin Chelsea caawa si qurux badan lagu adeegtay macalin Pochettino. Haddana Chelsea Pochettino ma burinaysin, intay macalin keenaysin.
Chelsea xaaladii ugu xumeyd abidi ku jirtaa taariikhda intaan daawanaya Chelsea ama intaan footballkan daawanaya. Chelsea caawa haween maysan u ahayn. Taageerayaasha Liverpool waa idin hambalinaya, raggaana meela caawa saartay. Sidoo kale caawa waxaa ciyaaraya City iyo Burnley. Premier League-an sidiisa hore kusoo laabtay, yani xifaaltankiisa hore. City waxaa usoo laabtay Kevin De Bruyne-kooda, hal nin ma ka maqan, saasaa idin sheegay. Inkastoo Haaland gadaal laga keena caawa, Kevin De Bruyne baaskan uu sameeyey, free kick-gan yani uu taagan yahay, qof walba wuxuu u maleeyay inuu cross yahay, laakiin muu sameeyna, wuu taraarixiyey, halka Julian Alvarez uu raaciyey. City caawa laba gool ay ku badisay. Labadaas gool midna waxaa dhaliyay Julian Alvarez, labadooda Julian Alvarez dhaliyay, midna waxaa dhaliyay Rodri. Calaa taxal City way soo badisay. City waa idiin hambaleen runtii. Kevin De Bruyne wuxuu noqday ninka Premier League ninka saddexaad ee ugu caawinta badan all time uu noqday caawa. Kaliya waxaa ka horeeya Ryan Giggs iyo Cesc Fabregas. Isaga wuxuu noqday kaalin saddexaad uu soo galay, halka Rooney uu diray kaalinta afraad. Marka Rooney ayaa ka horeeyay, maadaama uu caawa caawin sameeyey 104 tag. Calaa taxaal Manchester City waa idiin hambaleenaa runtii. Haddii Haaland uu maqan yahay, waxaa jooga Julian Alvarez. Macalin Pep ciyaartooy ma weyna asaga naftirkiisa. Marka taageeraha City waxaa idin rajeynaya guul qurux badan leh, waa idin hambaleyna. Sidoo kale caawa waxaa ku jirtiin kooxa waa hambaleenaya. Liverpoolna waa usoo hambaliyey, Liverpoolna waa u hambaliyey, halka idinkana aa idin hambaleyn doono. Midda kale, Barcelona idin caawa hal gool ay ku badisay, waxaanu dhaliyey Taageerinho yarkay dhahayn Taageerinho. Cunugan goolkiisa ugu horreeyay caawa dhaliyey, weliba isagoo daqiiqado yar ciyaaray. Cunugan macalin Xavi maaqan wuxuu ku haysto Robert Lewandowski oo daalan oo maalin soo safaa. Inkastoo Barcelona aysan xaaladda aan ku jirin, haddana cunugan yarka haddii chance la siiyo, ugu yaraan wax fiican u qaban doonaa. Bal caawa maxaa dhacay? 62 daqiiqa bedel lagu soo geliyey, halka 63 daqiiq uu dhaliyey goolkiisa koowaad. 64 second, yacni 60 second wax ka yar ama adi 65 second wax ka yar uu goolkiisa koowaad ee ugu horreey uu ku dhaliyey Victor, ama dadka se u yaqaanaan Taageerinho yarkaan ay dhahaan natiisa waa. Calaa taxaal Barcelona adinkana waa idin hambaleyna runtii. Horyaalkan meelihii ugu macaana hadda weli lama gaarin. Hal bil kadib, hadda January la mariyo, February ha dhamaato, Maarsa uu cadaab noqonaa horyaalada, Maarsi cadaab noqonayan. Marka adinkana Barcelona waa idiin hambaleyna runtii, waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale kooxaha caawa guuleysa xitaa waxaa ka mid ah kooxda la yirahdo Spurs ama Tottenham, oo idina caawa ka badisay Shinida ama Brentford saa u taqaanid. Idina caawa 3-2 ay ugu badisay kooxdan. Guys, aad u mahadsantihiin. Yani muuqaalka waxaa u boobsinaya wax kale maaha, 7 daqiiqasaan lagu marooyaa. Yani haddii aan dheereyn lahaa oo 10 ilaa iyo 13 daqiiqa ka dhigi lahay, waxaa u malaynaya waqtigaa dhamaanaya. Hadda saacadda waxaa waaye waa 7 saac iyo 20 daqiiqa waaye. Yani inaan idinka soo gaarsiina waan rabaa intuu dhigmayan waqti waa Soomaaliya qad fiican ma yaalo. Marka guys, aad u mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka la garan si share garay, kuna soo beer channelka oo follow soo dheh. Hana ilooban bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gambalelka u furto. Waa mahadsantihiin. Saaxiibkiin taaga beelaa.